Wafdi ka socda dowladda Ingiriiska ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ka socda dowladda Ingiriiska oo markaasi kulamo la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo amniga ayaa gebi ahaanba waxaa looga hadlay sidii markaasi iskaashi caalami ah Somaliland iyo Ingiriiska u dhexmari lahaa, gaar ahaan ciidamada badda Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Sidoo kale Ingiriiska waxa uu sheegay in markaasi sare uu u qaadayo in markaasi tababaro iyo sidoo kale iskaashi amni oo dhanka badda ah iyo tababaro ciidanka badda ah uu siinayo. Wafdigan culus ee ka yimid dalka Ingiriiska ayaa ah mid markaasi gebi ahaanba muujinaya xiriirka markaasi cusub ee Ingiriiska iyo Somaliland, kuwaas oo waqti xaadirkan Ingiriiska uu yahay mid aada u daneynaya Somaliland. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa dhaqdhaqaaqyada caalamka iyo aqoonsiga uu Mareykanka siinaya Somaliland. Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada sida weyn Somaliland qadiyadeeda u ololeya, waxaana uu ka mid yahay Ingiriisku wadamada markaasi Somaliland aqoonsigeeda waqti xaadirkan miiska uu saaran yahay. Ingiriiska iyo Somaliland xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya waa mid markaasi la taaban karo oo faa'iido weyn bulshada reer Somaliland u leh. Waxaana la filayaa in markaasi dowladaha Ingiriiska, Mareykanka, marka aqoonsiga Mareykanka uu ku dhawaaqo, in ay ka mid noqoto dowladaha ugu horeeya ee safka hore ee iyaguna ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa iskaashiga caalamiga ah ee markaasi ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Ingiriiska inuu noqon doono mid sare loo xoojiyo, maadaama Ingiriiska uu ka mid yahay wadamada ugu awooda badan dhanka markaasi tababarka iyo dhaqdhaqaaqa ilaalinta xeebaha badda, waxaana uu ka mid yahay wadamada markaasi NATO ku jira. Waxaana caawinta iyo sidoo kale tababarka uu siinayo ciidamada kala gedisan ee markaasi Somaliland ee badda ay tahay mid faa'iida u leh.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, iyo madaxa xafiiska ciidamada safaaradda Ingiriiska ee Nairobi, James Edward, oo ay wehelinayso madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa, Mrs Camila, ayaa ka wada hadlay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda. Qoraal lagu baahiyey bogga ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii ay u adkeyn lahaayeen wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada badda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen wada shaqaynta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidanka badda boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu xusay in mas-uuliyiin ka socota dowladda Ingiriisku ay dhankooda ballan qaadeen inay gacan buuxda ka siin doonaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland dhinacyada tababarada iyo dhisidda xirfadaha muhiimka ah. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta socdaalkooda ay ku yimaadeen Somaliland, isagoona sidoo kale ballan qaaday inay xukuumad ahaan iyo ciidan ahaanba soo dhoweyn doonaan wada shaqayntaasi. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Baxrayn ayaa si guul leh hawada ugu diray dayax gacmeedyo cusub oo loogu talagalay kormeerka dhulka, taasi oo muujinaysa horumarka joogtada ah ee wadamadani ay ku tallaabsadeen dhinaca tiknolojiyadda hawada sare. Dayax gacmeedka Imaaraadka oo loo yaqaano Falcon A3 ayaa si gaar ah loogu talagalay in uu bixiyo sawiro taya leh oo ka caawinaya kormeerka deegaanka, qorshaynta magaalooyinka iyo ilaalinta amniga. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan horumarinta awoodda tiknolojiyadda hawada sare iyo xaqiijinta joogitaanka muuqda ee gobolka ee hawada sare. Dhanka kale, Baxrayn ayaa hawada u dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey ee loogu talagalay kormeerka dhulka oo loo bixiyey Baxrayn Sat 1. Tani waxay calaamad u tahay tallaabo muhiim ah oo ay boqortooyadu ku gaadhayso horumarinta awooddeeda tiknolojiyadda hawada sare iyo ka qaybgalka barnaamijyada cilmiga hawada sare ee caalamiga ah. Labada dayax gacmeed ayaa la filayaa inay bixiyaan xogo muhiim ah oo ku saabsan isbedelada deegaanka, horumarinta magaalooyinka iyo qorshaynta ilaha dabiiciga ah, taasoo gacan ka geysan doonta hagaajinta go'aan qaadashada istaraatiijiyadeed ee labada wadan. Horumarkan ayaa sidoo kale muujinaya sida wadamada Khaliijka ay uga go'an tahay inay noqdaan hormuudyo dhinaca tiknolojiyadda hawada sare ah, iyaga oo maalgelinaya cilmi baadhista iyo horumarinta si loo gaadho yoolalka istaraatiijiyadeed ee muddada dheer.
Landrisco, war ayaa weyn baa soo dhacay. David Green ayaa ku daabacay barta uu ku leeyahay X amaba Twitterka. Waxa uu ku daabacay wadanka cusub ee la aqoonsanayo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland waxa weeyaan wadan ku yaala meel istaraatiijiya.
Talabaad ee uu ku daray hadalkiisa sii raaciyey waxa weeye, waxa uu yidhi wadamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta ah macnaha waxa ay Somaliland ku ammaanayaan sida fiican ee ay rabto inay wadankeeda u maamulato iyo weliba sida oo kale sida deganaanshiyaha iyo joogtaynta ballamaha ah ee ay ula dhaqanto caalamka. Eeg, hadalkani hadal yar maaha. Allahayaay, warma Somaliland oo kale adduunku iminka saa kuusoo baratamaya. Meel rabbay wax dhigay maan maqli jiray. Halkaa horta Ilaahay baa ina dhigay oo buqcadda sharafta iyo barwaaqada ah ina dhigay. Maanta nin aan u baahannahay ma jirto. Soomaaliya wax kale kuma daba cararayso, waa Berbere oo keliya. Wallaahi Berbere haddii lagu geyno waxaynu odhan lahayd iska taga. Eeg, meeshana la rabaa in lagu shaqaysto, laakiin kalla, ma jirto, taas waa mid aan dhacayn. Haddaba waxaan doonayaa innaga maanta inaynu calanka Somaliland soo wada saarano profiladeenna oo dhan, oo calanka Somaliland halkaasi aynu soo wada dhiganno oo aynu noqonno macnaha dad lagu daba faylsan yahay rag ayaay. Sababtoo taas waxay naga caawinaysaa qofku markuu Somaliland ku qoro inay calaamadeenu soo wada baxaan. Eeg, calankeenu inuu hore usoo baxo, dadku way baadhayaan. Inta qofee baadhayna way la soo wadaagi doonaa Googleka weydiisay maalmihii u dambeeyey. War hee dhaha, Somaliland xaggee loo wadaa? Xagga jannada, xagga barwaaqa sooranka, xagga noolaanshiyaha iyo adduunku wuxuu ka daalay dowlad uu caawiyo. Danyar buu adduunkii ka daalay uu mar walba gacan hayo oo aan dhargeynin, oo maalin dhowtol waxaad maqlaysa iyagoo xataa dhabarkiibu caalamkii noo sii jeediyey. Too ah waxa liya waxaad tihiin ma jirta dee. Rag adduunka wax lala qabsanayo oo wax laga faa'iidaya la helaa. Adduunku waa win to win dee. Eeg hataa, laakiin idinku ma doonaysaan wax win to win la yidhaahdo inaad gashaan. Waran aada ugu farxan hayaa maanta oo wadanka gudihiisiiya. Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ninka la dhahdo ee wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wareegto waxa uu soo saaray in askarigii dhaawaca ee u yimaada dhakhtarada gaarka loo leeyahay in bilaash lagu daweeyo. Warkaa aad baan ugu farxay. Wasiirka xataa anigu wallaahi wejigiisa weligay ma arag, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu yahay wasiirkii ugu mudnaa amaba ugu habboonaa ee Somaliland xil ka soo qabteen arko. Ee hata sababta oo ah maynaan arag wasiir wareegto noocaas oo kale ah soo saara oo ciidamadii qaranka naftooda u hurayey, naftooda hurayaashii barbar taagan. Wallaahi waxa weeyaan tani waa mid taariikhda u gashay. Laakiin wasiir, waxaan ku leeyahay wax kastaa joogtayn iyo ka warhayn bay u baahan yihiin. Magacaabid amaba sida oo kale amar aad soo saarto oo keliya laguma meel maro. Waxa weeye inaad joogtayso oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad mar walba taageerto oo aad garab taagnaato oo aad ka warhayso oo ay ku joogaan dad ku gaari dhakhtarada oo kaaga soo warbixiya oo ribood kaaga soo gudbiya oo inta ciidana inaga taala dhakhtarada la ogaado. Waa mid muhiima, muhiim jiddana weliba. Maalinba tallaaba la qaadaa. Berrina waxaan rajeynayaa ciidamada iyo qoysaskoodaba inay saasoo kale loo kafaalo qaadi doono, sababta oo ah ciidanka waynu naqaanaa waxa soo gala iyo weliba sidoo kale caafimaadka waddanku siduu yahay. Marka wallaahi arrintan waa arrin aan aada ugu farxay si qalbiyana wasiir adiga iyo kuugu duceeyey weliba dhakhtarada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay kula qaadan waayaanna jeelka wada taxaaba, runtaan dii sheegaya. Laakiin amarkaa aad soo saartay waan ku tiirsaday, waayo qofka waad mahadsantahay haddaad ku tiraahdo shaqo fiican qabtay. Waxa weeye qofkii moraal ahaan inaanu caadi noqon baa dhici karta. Laakiin wasiir, waanu ku garab taagannahay. Weligay ma arag taasoo kale. Arrimo kaleo waaweynna waanu kaa doonina, laakiin tani waa tallaabo fiican. Saa maanta aan kugu ammaanay tallaabada fiican ayaa berri toole haddii aad tallaabo xun qaadana aan kaaga soo horjeesan doonaa, kor doonaa wasiirow ka daa. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir. Xataa wallahi wejigaaga ma arag, dadka kama dhex aqaano, laakiin magacaagun iminka lasoo qoray iyo weliba sida oo kale qoraaladan aan arkay, labada sawir aan arkay, sawirkaad soo saartay amarka iyo ka ciidanka qaranka oo keliya aan arkay. Marka peace and love to hayda shaqeysa reer Somaliland.